Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaaban oo aanu ku eegi doono maalmahan qabyaaladda TikToka haraysay iyo weliba dhibaatada ka taagan ee lacagaha lagu aruursanayo ee dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed lagu gorgorinayo sumcaddoodii iyo sharaftoodii. Annagoo 30 sano qaxooti ahayn, maanta in la yidhaahdo ree hebel baa tihiina soo kaca ee dabka iyo xaabad laga dhigta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ummadda la isku kiciya. Dadka ka qayb qaadanaya waxa ay ujeeddaday u samaynayaan khamaarkan waalan ee la ciyaaraya habeen iyo maalin iyo dadka la siiya ehel iyo qaraabada inuu xalaal xataa u yahay in kale ayaanu wax ka ogaan doonaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa ayadoo dalkii hooyo ay ka baaba'san yihiin, abaaro ba'an ay ka jiraan, ay idhaahdeen hooyooyin Soomaalida gacmaha cirka u taagaya oo cadceedda fadhiya annagoo arkaynay ayaa maanta waxaa baraha bulshada hareeyey baadi irmaan oo dabarka goorsatay. Si aanu wax uga ogaano, Sheekh Cismaan Usuuli ayaa barnaamijkan marti igu ah oon aad iyo aad uga mahad celinaya, ah daaci Soomaaliyeed, hameen iyo maalina mar walba u taagan inuu nusreeyo diinta Ilaahay, bulshada Soomaaliyeedna aqoontiisa uu la wadaaga. Shiikha ayaa dhowaan cumro ka soo noqday. Aad iyo ayaan uga mahad celinayaa inuu Sheekh Cismaan Usuuli naga yeelay arrintan muhiimadda gaarkaa leh ee baraha bulshada haraysay, bulshada Soomaaliyeedna ay intooda badan ee damiirka iyo dadnimada leh ay iska diideen, balse qayb yar ah oo aan qancinin oo la yidhi waa baadi irmaan oo cid walba iska maalayso ayaa durbaanka u tumaysa. Sheekh Cismaan Usuuli aa kusoo dhaweynaya.
Baarak Allahu fiik akhi Cabdixafiid, jazakum Allah khayr. Adiga sidoo kale bulshada hawsha u haysa hawl sahlan maaha. Ilahi subxana wataala ka baryo miisaanka xasanaadka Ilahay inuu ku saaro dadaalkaas aad wacyigelinta markasta aad hayso. Xaqiiqatan bulshada Soomaaliyeed marxalada kala duwan ay maraysaa. Social mediahana waxaad moodaa si qaab daran inay u adeegsadaan oo Ilahi subxana watacaala u moodidba inuu ibtilaa amna lagu imtixaanay. Ummadna haddii wax lagu imtixaano waxay leedahay halaag ayay ka qaadaysaa hadday ay ka foojignaanin. Arrintan hadda soo baxday xaqiiqatan laba wejiyay leedahay. Wejiga hore waa weji shareecada Islaamkaba xarimaysay oo ah khamaar. Marka in khamaar laba qof ciyaarayso oo lacag ku kala qaadanayso, inay ummaddan ay kacsadaan, ay yidhaahaan kaala kasoo qayb gala, oo Ilahi subxana watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru, qamriga iyo maysirka oo ah khamaarka iyo aslaamta iyo inuu Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi ha laga fogaado, inuu yidhi nabigana calayhi salaatu salaam uu xarimiyey ummad lagu yeero oo dadkii qamaar ay dareemaynin. Maxaa yeelay qamaarka sidiisaba casrigan wuxuu yeeshay wejiyihii fara badan uu yeeshay. Noocyada badan loo ciyaari jiray noocyo kalaa jira, moobaalada lagugu soo diraya, waxaa leeyahay may ishtiraak weeye, halaga qayb qaato. Laakiin markaad fiirisid wax kastoo rahan loo dhiganayo oo laba qof lagu tartarsiinayo oo khasaare iyo faa'iido leh, culammada markay tacriifayeen waxay yidhi waa khamaar. Khamaarkana Ilaahay subxana watacaala waa sheegay ismi uu leeyahay, ismigiisna fara badan uu fara badan yahay, balse uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa dadka oo daamada iyo turubka iyo cayaarayo oo lacagta ku kala helayo waa khamaar weeye. Dadka la leeyahay waa la tartansiinayaa, waxbaa lagu tartansiinayaa. Marka waxaan ka digayaa dadka masaakiinta, dadka oorka ku kacsanayo oo dadkan khamaarka cayaara. Dadkan isma dagaalsana, qabiilna iskuma hayaan, laakiin waxa weye khamaar ay cayaarayaan, ummadday marka khamaarka ay barayaan. Walidaalika waxaad moodaa waa hadaf laga leeyahay Soomaalida in diinta laga fogeeyo. Oo Soomaaliya diinta wax looga fogeeyey hay-adaha ka dambeeya dhowr jeer waan sheegnay, kufsiya la keenay oo aan dhaqan aan u lahayn, kan haddana lagu soo kordhiyey oo ah inaan qamaarka caan ka dhigay. Maxaa yeele qofka markuu dembiga oo xaaraanta uu ku bato, ummadda ay ku badato, ee raalli iskaaga naqdaan oo wax ka reeba la waayo, waxay noqonaysaa cadaabka waa haliga, waa camimaya. Taas marka jaanibkaas jaanibka qamaarka wey.
Waa gartay Sheekh Cusmaan. Waxaad og tahay in bulsho Soomaaliyeed ay abaar xoog badan soo food saartay. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka kacay in dhibaatada dadka haysata loo gargaaro, in khamaar lagu bixiyo oo lacagta khamaar lagu bixiyo oo dad qaarkood ay colaad iyo dab hurinayaan, niman ayagu heshiisa oo saaxiibbaa sida la sheegayo, aqoon anugu malihi, laakiin ayagu dantooda ku heshiiyey in lacagtaa la siiyo ayadoo hooyo Soomaaliyeed iyo ubad ay beerka dhulka ku hayaan. Diinta Ilaahay maxay ka qabta?
Nacam, waa xaaraan cad wey akhi. Marka horeysa heshiiska waxaad moodaa xataa qolada TikTok inay ku jiraan, maxaa yeele ummaddaa lacag laga qaadanayaa oo heshiis ay yihiin, qaybay ka siinayaan, qayb gaalada ayaa lagu marsuufayaa. Ilan hay'adda shirkadda wax samaysa lacag la'aan ma ahaanaysa, ida laftigeeda lacag bay goosanaysaa. Marka atacaawun cala alismi xaaraam wey. Wuxuu xaaraanta marka mu'akad ay sii noqonaysaa, ay sii adkaanaysaa.
Markii ay jirto baahi iyadoo jirto, maxaa yeelay qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu naf badbaadiyo, maaha inuu khamaar cayaaro isagoo marka iyadoo naf badbaado u baahan, oo waman axyaha fakaannama axyaa naasa jamiican ay tahay, oo ninkii naf nool yahay. Maanta waxaan leenahay marka, war dadkan khamaarka lacagta ku dhiganayo oo nacaraadka jaahiliga rabaan iyo qabiilka oo isdhahaya qabiila wax lagu tagaya, war lacagtaadaa ku qamaartay, raggaasna maskaxdaada ayay xadeen. Waana waan sheegnay, waxa weeye ninkii caqli leh maanta waddanka wax ka jira way ogsoon yihiin abaarta jirta, marka inay lacag ku bixiyaan dembigaa usii dicfimaya u laablaabmayo, inay baahi iyadoo jirta ay bixinin, ay qabiil ay lacag ay ku bixiyaan, oo qabiilka wuxuu soo kordhinaya aan jirin, ummadda inuu isku dira mooye.
Waa gartay, Sheekh Cusmaan. Lacagta marka halkaa qofka uu ka helo uu jeebkiisa gashto, ma sadaqaysan karaa? Dhar uu ku tukado ma ka xiran karaa? Sadaqa masaajid ma ku darsi karaa? Maata ma siin karaa? Asagu markaas uu arkayo inay maaragtay uu Ilaahay ugu dhawaanaya. Lacag la cuni karo xalaala ma tahay mise maaha?
Akhiyo, maya, ma banaano. Maxaa yeelay marka ugu horeysa lacagta khabiis wey, lacag kastoo khubsi lagu hela oo xaaraan lagu hela, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib, sadaqa kuma bixin karo, ma cuni karo, ma ka xajin karo. Kaas waa qoladan hadduu barartay, qoladan dhalinyarada qabaa'ilka iyo meelaha ku caytamayso, dembigoodu kaas waa ka weyn yahay kuwa kale. Laakiin aniga waxaan u baqaynaa dadka kale oo ku tacaawinayo, ku kaalmaynayo, ayaga laftigooda diinaar uu sadaqaysan karay, uu ajir Ilaahay ajir ugu laabalaabi karay, inuu maanta uu ku bixiyo ninkaas cunitaankiisa xam. Walidaalika islaamku wuxuu xarimay aklulmaali bilbaatil, in xaaraan lacagta iskaaga cuno. Oo marka tan waxay ka mid tahay shaqada ma kasbanin, kasbiga hadduu xalaal ahayn wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxana wataala kugu cadaabayo. Marka walaalihiin u naseexeeya dadka waxaan samaynayo oo qamaarka cayaaraya, intay dhihi lahaayeen war qamaarkan joojiya, inay qamaarka ay ku taageeraan maaha. Ninka kastoo ku taageerana dembiguu la qaybsanaya.
Waa gartay, Sheekh Cusmaan Usuuli. Waxaa jirta waxyaalahan marka la ciyaarayo in dadka lagu kiciyo ree hebel iyo qoys, oo ah meel Soomaalidu ay ka jilicsan tahay. Dadkana marka ree hebel loogu yeero, aad moodaysid inay maaragtay xabaalaha sidii dad ka soo baxayo kale ay leeyihiin diyaar baan unahay xataa inay ka qayb qaataan dhibaato kasta oo jirta iyo dhib kasta oo socda. In la isku faano la yidhaahda annagaa ree hebeloo badan iyo annagaa ree hebeloo badan, mana xasuusin kartaa baa is leedahay suuradda tirahda Alhakum Takaathur ka bilaabato?
Nacam, balse islaamka, akhwaani, waxyaabaha cadowga islaamka kaga faa'iideysta ama murjifuunta ama munaafiqiinta ay kaga faa'iideystaan waxay tahay inay soo nooleeyeen nacraadkan. Qaswatu Bani Mustalaq markuu nabiga calayhi salatu salaam kusoo guulaystay, qoladii reer Qusaaca ka mid ah, Mustalaq waxay ahaayeen qabiilka laf ka mid ah reer Qusaaca laga soo adkaaday, ayaa ceelkii marciis iskugu yimaadeen, ceel iskugu yimaadeen, ayaa nin waxaa liyi ninka kala dharbaaxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii la dharbaaxay serar Ansaar u ahaa oo dadka Madiina deganaa oo isla dhoweeyey muhaajiriinta, Ansaar ayaa la dhahayay. Qolada kalena waxay ahaayeen muhaajiriin oo Ilaahay uu ku ammaanay Qur-aanka, muhaajiriintii ansaarta uu saabiquun alawaluun lagu tilmaamay oo Ilaahay raalli ka naqday Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka noogu sheegay. Haddana markaasuu wuxuu yidhi yaa ayuha alansaar iyo muhaajiriin isku kacsadeen. Waxaan filayaa lafdiga koox lagu faano oo Qur-aankana ammaano uu yidhi Ilaahay raalli ka naqday muhaajiriin Ansaar, waxa weeye waa lafdigaas wey, koox isku tagta, magacaas almuhaajiriin iyo Ansaar ayaa u fiican Qur-aanka dhowr jeer iyo sunnada nebiga alayhi lagu ammaanay. Haddana ninkii markay isticmaaleen si qabiilnimo loo isticmaalay oo nin kasta reerkiisii uu Ansaar iyo muhaajiriin ugu yeeray, nabiga calayhi salatu salaam aada uu dacuuha fa inaha mumtin uu yidhi, adacwatun jaahiliya ma iskugu yeeraysaan. Marka asbaabaha waxa islaamka diiday laqab qur-aanka ama magac oo koox islaamka ammaanay ayaa haddana markii loo kacsada qabiil ahaan iyo kooxays ahaan ay banaanaatay. Walidaalika islaamka waxyaabahu la dagaalay markuu yimid waxay ahayd nacradaadkaas jaahiliga ah. Balse nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayaa ka soo aroortay oo kaga digayo dadka inay ku karsoomaan inay ninkii wuxuu leeyahay ugu yeera qabiil oo saas ku dhinta, mayta jaahiliyu dhintay uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noogu sheegaya xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah mar kasta in laga doonayo inuu ku dadaalo. Markuu islaamka yimid waxaan naqanay inama almu'minuuna ikhwa ayaa la naqday, oo islaamka wuxuu leeyahay nabiga alayhi man iddacaa dacwata aljaahiliya fa innahu juthatha, wuxuu leeyahay jahannam wey, waxa weeye naarta jahannama wuxuu noqonayaa meydkeedii ama baktigeedii ayuu noqonaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas waxay yidheen wain saama wain salla, hadduu xataa uu sooma, hadduu sukado oo tukado uu sooma. Markaas waxay yidheen wain saama, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika haddaad aragtid qolo ku faanayso qabiil ku faanayso, waxa weeye aayaadka Ilaahay iiminaysaa.
Islaamka waxaa lagula dagaalamay qabiil iyo qabyaalad. Carab isla weyn ayaa la simay oo laa farqa bayna carabiyin wa cajamiin la yiri. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa diiday in loo kacsado heer hebel iyo heer hebel in laysku kacsado. Wuxuu ka tilmaamay qofka saas ku dhintana maytatuljaahiliya uu dhintuu yiri, oo macnaha asagoo islaan haysan oo lamid tahay. Marka masaladan asbaabahay waxay kamid tahay ummad lagu dumiyo. Annaga waxaad moodaa 40tan sano dambaysay inay nagu soo laabatay arrimahaas. Asbaabaha keena waa la garan karaa. Waxa lagu burin karana afka maaha, inuu nin kastoo meel soo istaago u yidhaah qabiilka laga taga maaha. Waa ficil ahaan. Dowladda waxa laga doonayaa inay qabiilka dadka ay kala dagaalanto, mucaaradka laga doonaya. Laakiin haddii laisku kacsado oo ay naqato, waxyaabaha asbaabaha keena waxaa kamid in xoog laisku adeegsado. Mar hadduu xoog yimaado oo qolo qolo kale xoog ugu sheegato, inay waxaa imaan karto marka waddanka inuu halaago. Walidaalika waxaa badatay 40tan sano. Nabiga calayhi salatu wasalam waxaa leeyahay: "Walow kunta fadlan qaliida lanfaduu min xawdik, fabima raxmatin min Allahi linta lahum." Waxaa leeyahay jileec dadka madaxda waxaan ka rabnaa inay ummadda jileeci tusaan, ninkay qanci karaan ay qanciyaan, haddii kalena caraadkaas ayaa soo laabanaya. Islaamka saasuu ku xalliyey. Qolada mucaaradka waxaan ka rabnaa inay rifqi u isticmaalaan dowladda, ay dhihin ay u isticmaalaan awoodaan sheeganayna ay dhihin, maxaa yeelay nacaraadka jaahiliyada halkaas kusoo laabanayo. Rifqina wuxuu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam mar kasta waxbuu hagaajiyaa, balse ummadda. Laakiin marka waxaa nagu badata maalmahan in la yidhaaho qolo kasta qolada oo laga adkaan rabo xoog in looga adkaado. Waxyaabaha soo nooleeyey qabyaalada taasaa ka mid a. Qolo carruurtan ama dhallinyaradan halkaa imaanaysane, waxaan qabaa cilmiga ayaa ku yar, hala waaniyo. War Ilaahay ka baqa, laba dembi ayaa ku jirtaan. Dembi koowaad, qamaar ayaa cayaaraysaan oo Ilaahay xarimay, oo Ilaahay subxana watacaala inuu yiri fajtanibuhu nala yiri, ayaad lacag ku helaysaan. Risiqa Ilaahay ayaa bixiyo, si xalaal ayaa ku heli kartaan risiqa. Qolada laba dembi kale ku jirtaanoo nacaraadka jaahiliga kicinaysaan. Maanta haddii ummadda ay qabiil isku qabsato, ee qabiil isku dagaalo, waxaa imaanaysa waddanka buraya, baaba'aya. Waxaasna wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam: "Man sanna sunnatan sayi'a falahu wasra wasra man camala calayha." Wuxuu leeyahay oo kama qaala sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu leeyahay ninkii jid xun jideeya. Waxaan leenahay, war dadka awrka u kacsanaya, qabiilow qabiil iska daayo. War dowladdu waxaan leenahay, xoogga aad sheeganaysaan iyo dadka aad qasbaysaan iyo wax la boobaya qabiilay soo nooleeyaan. Saasoo islaamku ku cilaajiyey. Dadka u dhimriya si aan ugu gudubno marxalad. Kursi aan lagu waaraynin, adduunka ha lagu waaraynin, risqeena xalaal aan ka dhigano. Mansabka aad haysatid Ilaahay subxaana watacaala bixiya, laakiin waddankaas aan u naxno. Qoladii social media dhammaanba waxaan ku waaninayaa inay waddankaas u baqaan. War nin aad taageerto ama aad waxeelas wuxuu wax ku naqanaya mala. Ummadda qulubteeda ayaa la kala geynin, qulubtoo kala tagto wax kasta ka daran.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi kooban aanu Sheekh Cusmaan Usuuli la yeelanayno oo aanu ka hadlayno arrinta qabyaaladda iyo khamaarka isbiirsaday ee baraha bulshada qabsaday, ee dadka yar ee farakutiriska ah oo ay ku tiirsan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ee garaadkooda uu sarreeyana ay iska diiday, meel kastana looga soo baxay. Haddii ay xaabo waayaan dabka ay ku shidaan, barqadii ayay kala tegayaan. Nasiib darradu waxay tahay adiga ayaa xaabadii ka mid ah, durbaanka reerkiina ayaa tumaysa. Annagoo ree hebela ayay ku leeyihiin. Qofku hadduu naftiisa kalsooni ku qaba, Ilaahayna ku kalsoon yahay, qabiil iyo qoys ma sheegto. Soomaalinimadu ha ku deeqdo. Sheekh Cismaan Usuul ayaan u mahad celinayaa. Guul iyo goboni ayaan kaga tegaynaa. Cawda ha loo jaro.